Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Qarankii iyo qoyskii uu ka dhintayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Yuusuf Muuse Cawil, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro. Gacanka xaq daran baa dishay. Alxamdulilaah, mar haddaynu gacan ku-dhiglayaashii hayno dilkaa geystay, waxba waxbay ka duwan yihiin maanta waa ka gamaynaa. Waxaan gobol ahaan aanu amar ku bixinay taliyii qaybtuna waa kaa midigteyda bidixdeeda taagan, taliyii CID da iyo cid kasta iyo xeeraalintii, in si degdega dacwadooda loo soo gabagabeeyo, eedooda loo soo dhammaystiro, si deg degana maxkamad loo soo taago. Waa wax inagu uguboon inu beryaha arag, waxa inagu cusub weeye in caasimaddii labaad, caasimad xigeenkii qaranka, in hadhcad 10-kiiyo barhkii subaxnimo dil badheedha rag hubaysane ay ka fuliyaan. Wax inagu cusub weeye. Haddaynu taa wax ka qaban weyno, nin walba sariirtiisa gudihiisaa lagu dilayaa, sariirtiisa isagoo jiifaa la dilayaa. Hadday inoo bilaabanta, dadweynaha gobolka Togdheer degma ahaan iyo Burcaba waxaan ku wargelinayaa inay qayb ka qaataan dilalka noocaasa oo ay cid kastoy ku tuhmaan amba ku dareemaan inay u soo gudbiyaan ciidamada nabadgelyada. Oo wax foolxun, wax aad iyo aad u foolxun baa dhacay shalay, laakiin suurtagal noqon mayso, dibna u dhici mayso. Waa ka dadaalaynaa insha Allah biidnillaah. Idinkana maaha boliiska oo keliya nabadgelyada iyo dowladdu kuma noola, dadweynaha ku nool arrintaasoo kale ka dhiidhiya. Waxaan iyagana halkan ka cambaaraynayaan, weliba doonayaa, waanu ku daba jirnaa ciddii meydkaa ka qaaday sawirka ee gelisay Facebooka. Kaasaa cid walba nagaga xun, iyagana tallaabaanu ka qaadi doonnaa. In meyd dhintay oo dhulka jiifa inta laga qaado Facebook la geliyo waa ku tiqtiiqsi weye. Taana tallaabo adag baanu ka qaadi doonnaa, kuwana tallaabada sharciga ku habboon ayaanu ka qaadi doonnaa. Amarkaana ciidanka boliiska iyo cid kastoo baadhistooda way qabaan, waanay qabaan magxabaduuna. Insha Allah dhowaanna waa arki doontaan haddii la haydhaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsii uga dirayaa dhammaan gobol ahaan iyo degmahaanba marxuum Yuusuf Muuse Cawil, geeridaa naxdinta le ku timi ee ay dishay gacanta ka xaq daran. Waxaanu leenahay dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, gobolka Togdheer Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, gobolka Buuhoodle Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, waalidiintii iyo ciddii dhashayna Cawil khayr qaba Allah ugu bedelo. Qoyska muu dhimana weyna ka wada dhintay, waayo Burco waxaa looga baran dhexdeeda ayaa lagu sameeyey. Taasu markaa waa geeri inagu wada timi, hadday tahay Buuhoodle iyo hadday tahay Togdheer iyo hadday tahay Somalilanba. Markaa taas waa tacsi. Qodobka labaad, sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, wuxuu guddoomiyaha gobolku amar ku bixiyey wax kastoo fal caynkaasa inaan cidina qarsan. Haddaan dadweynuhu gacan siina dee socon mayso. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynaha reer Burco cid kastoo falkaasoo kale samaynaysa inay ciidamada amniga iyo gobolka iyo degmadaba u soo gudbiyaan si tallaabo looga qaado. Ta kale, sidaa uu guddoomiyuhu yidhi, waxa weeyaan Facebooka meydkaa la dhigay, waxaan u sheegaynaa cid kastoo ka xumayd inaanana ka xunnahay, cid kastoo ka xumayd oo soo hadlayso gudihi dibad bay ka soo hadlaysay inaannu annana ka xunnahay. Ciddii falkaa samaysay meydkaa gelisay Facebookana tallaabo sharci ah laga qaadayo, oo ta kuwan oo kale laga qaadayo, mid lamida laga qaadayo, iyana waxay dembi ay yeeshaan lagu soo ogayo. Taana ciddii ka xumayd waxaan u sheegaynaa inay ku qabowdo inaannu gobol ahaan iyo Burco ahaan iyo dadka Burco degan oo dhamay ka xun yihiin meydkaa la dhigay Facebook. Ayaanu ayana ku boorinaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qowlka haabitka ha haleelsiiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay giddigan. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay mataqaan samariya imaan dhamidaba ka siiyo. Wasalaamu calaykum.